Asalaamu calaykum. Halkan waa Ruweyd Cabdifaarax, Hargeysaan jooga. Halkan waan kala hadlayaa ummadda Somaliland meel kastay joogta. Halkan hello Somaliland, hello Somaliland baan leeyahay. Somaliland waxaan ii sheegayaa, idinkoo iga raaliya, dagaalkiinu bilaabmay oo la rabo in laynagu jeediyo abaa dadkan biyaha u gurayno oo ay gaadmo keenaan. Raxaweyn bay wataan, la socda. Farmaajo Raxaweyn buu lacag siiyey, ummadoo dhan bay nagu jabtay. Dee si aad baraynu ka qulqulinay, haddana waynu qulqulinaynaa. Bahaweenkii Hawiyaha halkaa ka sugaya inay dagaalka galaan, Biyamaal Axmed wuu diiday, Macallin Weynana wuu diiday, oo asalkiisu Isaaq yahay oo degan Raxaweynta la degan. Markaa Raxaweyn badan buu soo siiyey lacag. Dagaalka waa la cidaamiyey. Puntland waxti baabuurna noo soo gelay, baabuurna naga bixi maayo. Innaga laftigeena Facebook baan ku jira, iga raalliha dadkii soo wacayo. Innaga laftigeena taasaa inoo fiican. Somaliland waxa weeye in lagu gaadaa la rabaa. Somaliland mar labaad la gaadaa la rabaa. Cabdiweli Cali Gaas isagu fulay weeyaane, Farmaaja lacag bixinaya oo sheekadii Siyaad Baryo buugguu qoray ee raasisnimada oo yidhi Hawiyaa neceba oo Isaaq baa neceba oo Dir baa neceba, Isaaq waaba dire oo dad oo dhan baa neceba ayuu kusoo qoray buuggiisii. Marka dadkii doortay ka macaashaan Farmaajo, dadkii doortay Hawiyay ahaayeen. Waad ogtiin Cabdishakuur inta gurigiisa loogu dhacay lagu toogtay oo maxaabiistii yaryarayd ee Hawiye ee maaragtay tulubka ciyaaraysa lagu laayay, carruurtii yaryarayd. Waad ogtihiinoo ninkii kale in gurigiisa loogu dhacay Hawiye ee naagtiisi oo qaawan loo galay oo la kubsan gaadhay. Warwaryaane, wax baa idin sheegay, Hawiye waa diloobay. Sixirkii maalin walba loo sirxayey ee maaragtay maanta adhiga la qalayay ee Farmaajoya naagtiisu sameynayeen baa Hawiye haystaa. Hawiye wuu hurdaa. Hawiye waxaan u diraynaa ninka biyaha daadiya ee meel walba ku daadiya ayaynu u diraynaa ee Xawaadle. Waxa weeye Hawiyana meesha ka kacaan. Farmaajo waa dagaal ooge. Somaliland dhulkeedii bay haysataa, way xoreysatay, waad ogtihiin. Farmaajo oo gacmo xunxun oo yaryar leh waynaynu ka shaqaynaa oo natina. Ummadda reer Somaliland waxaan idin sheegay inaad isdiyaarisaan oo aad isu diyaarisaan dagaalka oo dagaalkeenu galno. Dumarkeenu inay faranta tagaan ee cuntada kariyaan. Aniga laftigaygu inaan faranta tagaan rabaa. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa faranta inaad tagtaan dumarka oo dhani. Wa wallaahi oo bilaahi tallaahi ku jira dadka iska bilaa micnaha soo wacayo, wicitaanka iga daaya. Waxa weeye dagaalka, waxa weeye gondaha wuu ka dhashaa, wax laynaga qaadaya iska yar. Marka waxay Rabadaanta marka saa loo afuro ayanu dagaalka gelaynaa bay yidhahdeen. Inaguna la mid bayno, Rabadaanta marka saa loo afuro ayaynu dagaalka gelaynaa. Wiilasheena dhalinyarada militariga waxaan ka codsanaya markay yaacaan qoladan ma jidho ay yaacaan wala dabaeryarina, markay meeshiinayna ku yimaadaana kul fura. Maalintii weyto baalkay qaateen ee dagaalka gelayay, magaciis maxaa, bambaygeeni mashquulinaya wadadkan xadhiga kasoo ee qaadweyntii tahay. Dad badan baa soo daayay oo soo codsaday. Markaa wixii soo codsaday soo waawacaya, ma dhawaan block saaraya kulligood, ninkan iyo naagtan iyo waxaa loo dhan, sababtoo ma baahnay markaan Facebook ku hadlayo wax maaragtay soo waca oo ay mashquuliyo ma baahnay. Marka Cabdiweli Cali Gaas Majeerteen fulayaal bay ahaayeene. Ninkii Farmaaja lacag ku wada reer miyigii Dhulbahantaha, runtaa sheegaya anugu, iyo reer miyigii Dhulbahantaha Farmaaja lacag ku wada. Marka cid walba Farmaaja lacag ku wada. Farmaajo Dhulbahantaa dhalay, waad ogtihiin, eyga eygu dhalay waa soomanahayne. Marka ilo saamax, markaa waxa wey ila iska saamaxeen, wax baanu ka hadlaynaaye waanu ku digriyeynaaye. Markaa Farmaajo reer miyigiibu xitaa lacag siiyey Dhulbahantee baadiyaa joogay oo gaajaysan. Marka waxay ahdeen soo basaasa madaxdooda meesha joogtaan ku dileeyey. Tii ayaantana hore dhacdayna taasay ahayd ragga lagu laayay. Anu waxba qarin maayo. Marka haatan iyo haatanna waxa weeye reer miyiga iyo waynaynu kala ilaalinaa xuduudeena. Wax kasoo geli karaa iyo wax kasoo bixi karaa ma jirto. Dhinacan xuduudana Etoobiya kuu fadhida, militariga Etoobiya ayaguna halkaa ka qaqabanaya. Lacag laguma lihidin. Markaan ka baxay soo waca ay yahay. Fucking hell, waan soomanahay. Waxa weeye naga daaya iscaashka. Dee ma lacag baad igu leedahay markaad soo wacanaysaa mise deyn baad igu leedahay? Waxa weye qofkii ii baahanay marka dambe hay soo wacaan, Facebooka ka baxo. Laakiin intaan ku jiro, please don't call me. Hay soo wicina, ama nin ama naaga waxay doonaan ba ahaadaan, hay soo wicina. Waxa weeye halkayga kala jareen ayda xunxune oo soomanahayne. Waxa weeye Allahuma salli ala Maxamed. Reer miyigeena aynu kantaroolaynaa, qofna uma geli karo koonfur Puntland baabuur ah, baabuurna kama soo bixi karo ayaanu leenahay anagoo Somaliland. Madaxweynahana ku dhawaaqaya mar dhow. Waynu iska celinaa, waynu wax iska celinaa. Wixii waxaa jira dad Somalilandi ah oon daacad Somalilandinimada u ahayn xitaa, oon Soomaalinimada ka goonayn, oo basaasina joogo, iyaga u basaasa. Somalilandta laftigeeda qaarkood baa jooga basaasina oo koonfur iyo Farmaajo la socda, oon dadkeena ahayn, oo dadkeenana ah, calankeenana wata, Somalilandana matalaya, haddana aan ahayn oo buka. Somalilandta laftigeeda qaar bukaa ku jiraan oo ummad ahayn, runta markaan ka hadlo. Marka waxa weeye Somalilandtana Ilaahay aa soo hadeeyaanu leenahay, Somali garan. Marka Somalilaney, shalayta tii diyaaradaha laynu kursheynay ahaydeen, tii lalahaa fooq ma dhisanaysaan baad ahaydeen, tii lalahaa Isaaq ma geeyaad ahaydeen, tii falafuutada laydinka qaadaya ahaydeen, dekadaha alaabta laydinka xoogayay, tii waxa ahaydeen markaa adhigiina dirsanaysaan raggiina lagu tooganaya dekada waxaa ahaydeen, tii raggooda la leynayay, tii guriga lagala baxayay, xun iyo xun ku dhalay baa ahaydeen Somalilaney. Waxaa ahaydeen Somalilaney kuwii gulwadaha loo soo dirayay askariga ee maaragtay guutidiina la xidhayay, cuqaashina la xidhayay, suldaamadiina la xidhayay. Somalilaney tii raggooda la dirayay baa ahaydeen. Muxuu yidhi ninkii Ciidagale ee la odhan jiray, magaciisa baa Qorane, iga eelasta u shaqayn jiray Siyaad Bare, iga dambe ogaada tiirkaan ay taagay isagoo waxba samayn. Marka waxay ahaydeen dadkii xabadda lagu furay ee lagu bartay baa ahaydeen Somaliland. Somaliland ay tacalankiina halkaa geyseen baa layna xasuuqay, oo inan iyo inatii laynoo kala reebin, oo gabdhiina laynaga qabsaday, oo gob jabta laynoo bixiyey, oo la yidhi xabadi kaynta laynii bixiyey. Somaliland dadkii la dhameeyey baa tiri. Runta anigu idin sheegayaaye, fooq ma dhisan kartaan baa layna yidhi, oo Xamar oo dhan fooq ka taagnay. War waay laynagu diiday fooqa maanta inoo dhisan? Meel walba maanta waa fooqe, waay shalay lagugu diiday? Gumaysti baa ku haystay. Markaa ninka gumaystiga oo sacabka u tumayow oo raba gabadhiisa hadhow in la kobsadow, dee ka bax dalka, ka bax dalka. Anigu waan ka xorownay gumaysigii iyo qaladkaan calankayga ku geynay iyo eedadarradaan ku geynay iyo reer baadinimadaan ku geynay iyo aan isku qoomaynayno iyo odayaasha xumaa ee Soomaali moodayay Somali Italian oon Soomaali ahayn oo la odhan karo waa gaalo. Puntland waxaan u sheegaya, ma jirteen waa adigii Dhulbahante la dagaalamay ee kula dagaalamay Kismaayo, ee Ogaadeen la dagaalamay, ee Mareexaan la dagaalamay, ee Ogaadeenka ku togtooganayay, maxay toy, badda agteeda, ee webiga agtooda ku togtooganaya Ogaadeenka, ee kadibna Mareexaan ku tooganaya israacdeen, ee haddana Dhulbahante aan layseen, ma fahanteen? Marka waxaan kuu sheegaya fariska dalka oo hadda haddaad siri Daarood uruuri ma jarteeno. Dee aniga laftigayga inaan ururinayo Dir moogta, oon Hawiye ururinayo, oo dhulka anigu aan leeyahay, oo bartayta dagaalkaaga soo qaado, oon gebigaa lagugu gubayo, oo aan kuu soo diri karo Habar Gidir oo ki kula degan Gaalkacyo ay kugu filan tahay. Taa ma og tahay? Ma jartin Habar Gidir inaan kugu soo kicinayo oo dhiiggayga ah, ma og tahay? Oo aniga layla daawanaya kubaddeeda, anna halkaa kaaga qarxinaya, Habar Gidirna halkaa kaaga qarxinayso, Abgaal halkaa kasoo baxayo, Abgaal Cismaan halkaa kasoo baxayo. Ma og tahay Abgaal inuu Somaliland ku aasan yahay? Ma og tahay Biyomaal Axmed inuu Somaliland ku aasan yahay, Somaliland yahay? Ma og tahay Abgaal inuu Somaliland yahay? Ma og tahay inay ku wada aasan yihiin Dir oo dhani ay ku aasan yihiin maaragtay Ceerigaabo? Ma og tahay inay Hargeysa agteeda ku aasan yihiin? Xawaadle inuu ku aasan yahay Somaliland, ma og tahay? Yaas mooday makhaadin baad mooday Yaman ka timi? Anugu Yaman ka yimi? No, Yaman kama iman. Anigu dhulkaan leeyahay, aborigines baan ahay, dhulka dadka iska lahaa ee abuurta ahaa baan ahay. War aduu xageed ka timi? Anugu khaadin ma yihiin, Yaman kama iman. Carabaan gala, Carabaan ahay anigu, Daaro Ismaaciil Jabarti baan ahay, Carabaan gala. War anigu Carab ma gala dee, anigu Irir Samaale Cabdallaan ahay, Dir baan ahay, madaxweyneaanu nahay, Isaaq Direed baanu nahay. Waryaadna moode yaa Ciise Direed, Gidibiirsi Direed, waryaadna moode anaga Biyamaal Direed. War Hawiye waa walaalkayo, waa kii markii aabahaa sadagay farta iska jaray Waryaada mooday war Hargeysa, war Villa Soomaaliya Hargeysaan soo galaynaa, Villa Soomaaliya Hargeysa. Ballan waxaan idinka qaadnay Majeertoon inaan beeraha kugu fasho. Ballan waxaan kaaga qaaday jareedha ku daba socotana ee Farmaajo lacagta siiyey iyo Raxaweyna macallin weyna ku filan iyo Biyomaal. Jareerta badankeedana waa Biyomaal Axmed oo boqortooyadu gumaysan jirtay. Jareerta gebigeedaba boqortooyada Biyomaal Axmed baa gumaysan jiray. War Quraajo Axmed baa jooga, war Saruur baa jooga, war Gaadsan baa jooga. Dadkaas soo wacday haddaa wada tuuraya, haddaa wada tuuraya, aydan soo wacanaysaa. Waryaa Biyomaal Axmed baa jooga, war Qubays baa jooga, war Quraanjo baa jooga. War Dir waxaanu nahay 144 nin, 144 ayuu dhalay Dir. War Dir ciyaar mood. War Gaadsan baa halkaa kaaga soo dhufanaysa ma jarteen. Haddaad Raxanweyn soo urursatay, Raxanweyn haddaad soo urursatay, oo Jareer soo urursatay, oo Derbi Daarood soo urursatay, oo Abaskuul soo urursatay, oo Ogaadeenka Jubbada Degan soo urursatay, waryaa bilaadada managaa dhagaxna laga abuuray. Tolaa Irir Samaalow baanu leenahay, tolaa Irir Samaalow, Samaalo Cabdallow baanu leenahay anaguna. War ballan waxaan kaaga qaaday inaan annagoo Somalilandia Xamaran madaxweyne ka noqono. Ballan waxaanu kaaga qaaday annagoo Somalilandia inaan Villa Soomaaliya laad kaaga tahabiyo, Farmaajow aan kaa saaro. Ballan waxaan kaa qaaday inaan dadka xoreyno. Ballan waxaan ka qaadnay kobsilaana riyiibaad wasteen oo dumarkiibaad silki ka toogatay inkastay Rabadaan tahay, oo waxba mataqaanaanoo kalluun baad cuntaanoo naagiibaad ku waarateen oo diin ma lihdin. Ballan waxayna ka qaadayni karaa kobsilaane inaynu xoreyno, diintaynu barno, Somaliland inaad noqotaan, calanka buluugana la tuuro oo ka Somaliland la wada qaataan. Ballan ka qaadna, ballantaasaanu ka qaadnay. Ballantaa waxaanu ka qaadnay Muuse Biixi inuu meel walba madaxweyne ka noqdo. Waan ballan ka qaadnay gaangistarka askariga ee madaxweyneygu waa askari buu ahaa, Xamar military buu ahaa, pilot buu ahaa, diyaarada dagaalku kiciya. Ballan waxaan ka qaadnay diyaaradaha Imaaraatiku markuu yimaada inaynu rushayno. Ballan waxaan ka qaadnay inaanu dekedeked inay qaadno oo ciid iyo aad noqotaan dambas Puntland. Ballan baayna ka qaadnay afka nool intaan baranbaro. Iska kaaya celiya, iska kaaya celiya, iska kaaya celiya. Halka waxaan baaqdheer uga jeedinayaa Habar Gidir soo majeestayaasha dhigyo cabiinta ah ee sixirka lagu waalay, ee sixirka waxba ka qaban waayey. Waxaa idin sheegaya hubkiina idin jooga ilaa Afgooye ee godadka hoose kuwa aasnaynu is ognahay inaad soo gurataan, inaad hubkiina qaadataan, inaad Caydiid matashaan, Jalan Caydiid, Ilaahay naxariis jannaha siiye. Waa inaan dagaal ka joojin, waa inaan ka joojin Al-Shabaab. Iyada laftigeeda waxaan sheegayaa inay Villa Soomaaliya qarxiso baan Al-Shabaab u sheegaya. Kuwa buuraha ku nool Puntland inay buuraha kasoo dedegaan baan idin sheegaynaa. Dagaalka inaynu bilowno, dagaalka saha lagu bilaabo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. We have to fire everybody. Dagaalka waynu sameynaa. Villa Soomaaliyana calankaana ka taagayaan gacanta ka sito. Somaad garan in Samaalaale dhulkaana iskale Yaman kama iman. Khaadimin ma nihiin, khaadimin ma nihiin. Dadka asliga nahay, asli fasali fasal oo asli baanu nahay. Yaa dhulkayga waad aragtaa, wejigayga waad aragtaa, saanu egna waad aragtaa. Ir Samaalaanu nahay, dirbaanu gallaa, waxbaa naga qaadaya iska yar. Waxaana doonaynaa meel walba inaan ololino, meel walba dhulkaana iska lehe. Waa in magaciina la waayaa, magaciina halkuu ka yimi Carabka.